Markii dambe oo Hawiyuhu hir oo Irir Samaalo waa ayaga moogta, Irir Samaaliya isku yihiin Hawiyihii. Markii dambe oo hiidka soo gaaray, Daaroodkiibaa soo Isaaqa juf ka dhigaayo oo wuxuu yidhi, ah daa intaa ka badan halayna kistaan ha soo hufaane. Marka adduunku waxay u sheegaa in la laayay, in la dilay oo dhibaato loo geystay oo la xasuuqay awowyaashoodii, hooyaashoodii. Ani waxaan leeyahay Somaliland, ani hadda waxaan baaq u dirayaa: waa lay dilay, jooji. Kaas waa lay dilay haddaa tiraa, waxaa lagu leeyahay hadduu qarax Muqdisho ka dhacay. Dilkaada dilaa seem lagala dhigaa moogta. Waxaad dhahdaa 30 sano aa amni ku noolahay dheh, ku bedel dilka taas. 30 sano aa amni ku noolahay, dowladayda canshuurka shacabkayga ka qaata aan siiyaa. Hadda beesha caalamka dalxiisaa u tagtay, amnigeeda anaa kafaalo qaadayo, adinkoo nabadgelye inaad soo noqotaan. Koonfurne xerada Xalana iyadoo laga waardiyeynay yaa oo inuu qarax dhaca laga soo sheegayn, bal beesha caalamka Muqdishaha ka degatay ilaa Afgooye dalxiisaa u tagta dhaha. Meesha waa lay dilay, intaas ku bedela. Oo dalkan dal 30 sano dowlad dhisneed waay, waa in la aqoosta. Allah, beesha caalamka waa in la aqoosta. Waa idi tuuga, lafahan iga dhiga, adikan waa i ceebayseena, lafaha iga dhiga, lafaha iga dhiga, iga dhiga. Reer Somaliland oo dhiigu xisaab laan oo dhaqaaqa iga dhiga, waa idi tuuga, iga dhiga lafahan. Odagan Abuukar Baala la dhaha hoo baahanoo baayhoofka ahoo hadda sanadka yaruu madaxweyne isku soo saraxay, hal codow hele, halka codne xildhibaan Cawaadlaha siiyey, cid kaloo siisa ma jirto. Marka odagaas shacbiyad maba haystaba, waa oday iska masaakiino nafu hayso, dowladdaas qaraabkiisa ka raadsado. Ninku waa ceeb siduu raba hadduuna u hadli karin oo sidii loo soo miiriyo loo soo qoro oo emailka loogu soo diro oo u sheekaynayane, waxaan leeyahay siyaasi buuxa ma aha. Marka Abuukar Baalle Xasan Shiiqa ka dhex guucooya, Abuukar Baalle iyo Xawaalle yaa Abuukar Baalle calooshiis la cayaar waa Isaaqow. Mida kale, Xawaalle ma idi xumayna, Xawaalle way idi jecel yihiin. Runtaa idiin sheega, mooska, cambaha, macsarada Beledweynaa laydiiga qaadaa. Anigaana boono gacantayda waxaa ku qaybiyey Somaliland shacabkaygoo biyo ka barakacay, anoo guddoomiye waaxeeda aan aniga gacantayda ku qaybiyey, raashinkii lagu iibiyaan gacantayda ku qaybiyey. Walaala hiil hoo nala garab taaganana, maxaa anaga idii hagraynaa? Xawaalla hadaana waaba idi jecelnaaba anaga. Anaa idi dhahayo waa idi jecelna, afka Xawaalle anaa ku hadlaba, anoo ahan free life, free life, freedom, lugta taagto, shiishad cabto, fartay rabto qorto, Malaysiya caasimada Kuala Lumpur ka doobiso, calankiinana anaa qaadayo taalada Kuala Lumpur bartaas anoo saas u haayo, Somaliland allow dhowr, anaa miidiyaha soo gelinayo. Annaga saasaa calankiina waa qaadnay, Soomaaliyaan ka qaadnay, taalada Kuala Lumpuraan geynaynaa. Yaa Chineskaa idi daawanayo, waa idiin niikinayo iyagoo dabagaabyo wato. Isaaqow, marka ninkaas annaga Xasan Sheekh afkiisuu ku hadlay, nama matalo, qabiil naguma matalo. Abukar baa la calooshiisu cayaar waaye, hanoo qabana, hanoo qabanaa. Waa ninuu ninka dhaxalayo email wixii loogu soo diray meeshaas la soo istaaga. Hanoo qabanaa, waa idi jecelnaa, walaalahaa tihiin, weligiin farxad noogu loolaada, noogu laasima. Shiishad, shiishad inaaba u shitaaba ihaysaba kore koofurkan wada xanaaqsan. Iisii daahaysta, isoo celi, isoo celi. Maanta aniga qalbiga hal mar iyo Galmudug, Galmudugow, reer Galmudugow, horta waa idin salaamayaa. Salaam 110-kii afartaa idigu salaamayaa ama walaashiin ah. Salaan dabadeed, walaalayaal, anuu reer Galmudug ma ahi. Maanta gobolka Al-Shabaabta lahaan kasoo jeedaa, Hirshabeelle, Hirshabeellada wada Al-Shabaabtaan kasoo jeedaa. Waxaa dhibaatadu idiiga imaatan reer Galmudugow waa Hirshabeelle, haddaa ogtihiin haddii kale. Qaraxa Hirshabeelle laga qaadan Galmudug kama dhaco. Horta waa idin salaamo, waa idin jeclaa, Ilaahay adinkana nabad ha idigu dhowro. Weligay qalbigayga waxa ku jiro idiima soo bandhigin, laakiin 2026 waad ogaateen inaa idin jeclahay, soo maahan? Ilaahay ha idin xafido. Jacaylkaan idin jeclahay mid aan adduunyo ku doorsanaya ama nasabiyad ma ah, laakiin waxaan idin jeclahay sidaa iskugu duumateen, dalkiina aa u dhisateen, mashaariicda aa u samaysateen. Galmudug maanta qudaarta uga baxayso, qudaar fresh. Ilaahay ha idin xafido. Waa idin jecla. Haddaan isweynane waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iigu noolaada, oon yacni adduunyadan aan isku arkin adigoo dhisan ilaa dowlad dhanoo dhisan iyo ummad dhanoo noolaa tihiin. Sababtoo ah anigu hal naf baan leeyahay, naftaydu waan waayi karaa, laakiin ummad dhan hal mar ma wada dhiman karto, way kala waqti duwan yihiin. Allaha idi xafido. Waxaan leeyahay.
Oo Galmudug leeyahay, Galmudugay, Galmudug golo barwaaqaaday, Galmudug nabad badanay, Galmudug golihii ammaankay, Galmudug golihii caydiiday, Galmudug golihii halyaayaday, Galmudugay guuliyo gobonnimo hado. Waxaan leeyahay Galmudugay guuliyo gobonnimo hano. Si Galmudug shacab u gargaartooy, Galmudug masaafur gurigeeda kusoo dhaweysoy, Galmudug qaaya badanay, Galmudug qabiil aan aqoonay, Galmudug allow dhowr. Galmudug saasaan u jeclahay. Somaliland Ilaahay ixtiraafa siiyo, ayagana walaalahay waaye. Maryaxaana Allah ha xafido, Allah ha xafido. Waa jeclaa nafteyda, number one ay ku yihiin. Allah idin xafido. Axmedoobe aniga ogaadeenaan ku taageera, inaan maamulkiisa ma taageero, laakiin maadaama nin ogaadeenaya, ogaadeen aan jeclahay, adigana waxaan ku leeyahay Allah ku xafido. Ogaanima ogaadeennima ku taageera. Adduunyada hadda la joogo, dadka Soomaaliyeed way isku baahan yihiin. Waddanka markii la joogo, qof qof ka maarmi kara ma jiro, qof qof yacni ka sarreeyana ma jiro. Laakiin adduunyada qurbaha markaan joogno waa ku kala baahsanna, qof walbaba dantiisa iyo noloshiisa baa hor taallo. Laakiin inta Soomaaliya joogto oo kollay waddanka ka tegin, inay isjeclaadaan oo dhilqaha gurigaada ku jiro, joodarigaada ku jiro, inaad intaa iska hurgufto bannaanka geyso, liitar basiina inaan usoo gadato oo gubto isku day. Waa hadal weyn, hadal da'weynaan kuleeyahay. Kaa Soomaaliya adaa iska lahan. Soomaaliya markii la dhaho majority qabiiladu way kala degaan. Runta markii la sheego, Ilaahay laga baqaayo, munaafiqiin aan lagu darin, yacni Alla ka cabsi loo hadlayo. Galmudug Daacishay barbaarinaysaa, mushaar inay waxay rabtaa AMISOM uga qaadatay iyo beesha caalamka. Ayadaaba buuraha Galgala ku abuurataba. Waa la dagaalaynaa aldhaa, dhagaxa saban lagu ridaa. Ma dhagaxa soo jawaaba mise dhagaxa dhimanaya? Intii la dhahay Daacishaan la dagaalamaynaa, Puntland ma aragteen 15 ninoo Daacishoo lasoo qabta la dhahaa? Afar ninoo Syria ka soo qaxdaa Boosaaso laga soo qabtoo buushash degan. Markaasaa baasabooradooda lasoo bandhigaa, leeyahay dowladda Puntland ku guuleysatay. Aniga waxaan leeyahay dowladda Puntland, waxaan leeyahay weli waddankiina daacad uma tihiin. Okay, ta Soomaaliyeedna wax laygaga weydii maayo. Okay, waxaan la hadlaya Hirshabeelle. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle madaxweynahooda marxuum waaye, madaxweyne ku-xigeenkooda marxuum waaye. Khilaaf badan ee dhex yaallo. 30 calan aa 30 qabiiloo degan kala wadataa. Baadicadda calanay wataan, Xawaadlow calanay wataan, Abgaalku calanay wataan, ee dhammaan Makanuhu calanay wataan oo Jareerta ah. Waa meesha ugu Al-Shabaabta badanna waa. Intii Al-Shabaab ahayna calamay qaateen oo qabiil iyo jifo jifo ah. Waa meesha dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weysay, ka yaabtay, ku wareerto. Bartaas qaraxii laga qaadaa Muqdisho lagu qarxiyaa, bartaas qaraxii laga qaadaa Galmudug lagu qarxiyaa. Aniga waxaan leeyahay marka nin gurigiisu wasaqaysan yahay oo waddadiisu dhisnayn ay raf tahay oo gobolkiisu dhooqa yahay, yaa hadda walaal dal iyo dad baa matashaa, ma matashid moogtahay magac. Gurigaada dib usoo hagaaji. Anu intaas waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, idii dhaafi maayo. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedoo waa idin necbahay. Waxaa idigu nacay mataqaanaa Al-Shabaabta la sheega adika waaye. Argaxisaa tihiin, dad fuquraha tihiin, dad gaaja qaraxa u geeyaa tihiin,